Inta layskugu qabsada kanaa laysula tagaaya. Constitution of the State of Minnesota.
Xildhibaanada matalaada kursiga haweenka ismaamulka Gaarisa, Marwe Udgoon Siyaad Kunow, ayaa baadigoob ugu jirta inay deeqbixiyaasha caalamka ka hesho dhaqaale ay deegaanka wax kaga qabato iyo sidii ay fikrado uga soo qaadan lahayd dowladaha dunida ugu horeeya dhanka horumarka. Udgoon Siyaad Kunow ayaa ka qayb gashay kala fadhi ay lahaayeen golaha shacabka ee baarlamanka Minnesota, halkaasi oo goobjoog uga ahayd nidaam daadihinta aqalka shacabka ee gobolka Minnesota.
Maanta na soo booqatay walaashay Udgoon, xildhibaanad ka ah Women Rep Gaarisa, oo New York u timid shaqo. Annagana waxay nagu soo booqatay fadhiga baarlamaanka ee Minnesota. Aniga sharaf weyn bay ii tahay inaan gabar walaashaya soo dhaweeyo. Sharaf weyn bay ii tahay inaan soo dhaweeyo gabar walaashay oo xil haysa oo ummadda xil weyn u haysa. Marka gabadhan anoo aqoonin baan korka ka ilaashan jiro, korka ka daawan jiro, aada ugu faraxsanaa. Maanta marka waxaa ii ah mataqaanaa farxad weyn iyo mataqaanaa sharaf iyo opportunity fiican inaan aniga ayadii ku kulannay xafiiskayga, aan kusoo dhaweeyey, aan fadhiga baarlamaanka geynay, ay soo aragtay shaqadanada say u socoto, aan ka wada sheekaysano ayaga shaqadooda siday ay u qabtaan iyo shaqadanada sidaan u qabano. Soo dhawo walaashay, aad baan ugu faraxsanayna ani adiga kulanno maanta.
Xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee Minnesota ayaa si diiran u soo dhaweeyey xildhibaanada laga soo doorta dalkani Kenya, gaar ahaan ismaamulka Gaarisa, Marwe Udgoon Siyaad Kunow.
Waxaa aad iyo aad sharaf kale noo ah maanta inaan ku soo dhoweyno walaashan xildhibaan Udgoon Siyaad oo laga soo doorto Gaarisa, dumarka iyo xuquuqdoodana u dooda. Maanta sharaf bay noo noqotay inaan ku casubno aqalka ay gudaha nala joogto, daawato sidaan shaqooyinka u wadno iyo sidaan xuquuqda bini'aadanka ugu doodayno. Waxay u heshay fursad ay xildhibaanno badan ku barato, annagana gudaheenna aan si fiican u tusno shaqooyinkaa wadno. Haddaanan annaga joogin oo qof Soomaaliya xildhibaan laga soo doortay joogin, maysan fursad u hesheen inay gasho, ay meesha aqalka hoose nala fadhido, ay aragto siday shaqooyinka u socdeen. Marka taasna waxay noo noqotay guul. Walaasheenna macluumaad badan baa siinay, waana la shaqaynaynaa. Xildhibaanno badan oo aqalka Minnesota ka mid ahne waan barnay.
Gabarh walaashin ah oo ka soo qayb gashay nidaamka iyo wixii maaragtay sidaan ku shaqaynaya inay nala fahamto. Xaqiiqdii waxyaalo badan oo haddeetan xagga maaragtay aqalka oo wakiilada aan sixinnay in dadka fasax inay heli karaan xilligay xanuunsadaan oo loo yaqaano earned safe and sick time. Waxaan ku sii darayaa, usbuucyada lasoo dhaafay waxaan ansixinay driver's license for all, uu ahaa dadka oo maaragtay oo waddanka joogo oo sharciyada laga xanimay ama sharciyada maaragtay oo temporary haysto inay heli karaan maaragtay driver's license.
Dhanka kaleeto, culimada gobolka Minnesota oo qayb ka ahayd dadka lagu marti qaaday baarlamaanka si ay goobjoog uga ahaadaan ka doodista sharciyada ay dejinayaan baarlamaanku ayaa soo dhaweeyey in xildhibaanad Marwe Udgoon Siyaad Kunow ay waayo aragnimo ka qaadato baarlamaanka horumarsan ee Mareykanka.
Waxaan kula kulmay halkan xildhibaanad laga soo doorto Gaarisa, Kenya, oo gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Udgoon Siyaad, oo iyadana meesha aan ku baranay. Aan leenahay soo dhowow, aad baad u mahadsantihiin.
Dhankeeda, xildhibaanad Marwe Udgoon Siyaad Kunow ayaa ka warbixisay sababaha keenay inay booqato baarlamaanka golaha shacabka ee Minnesota, halkaasi oo goobjoog aga ahayd nidaam daadihinta baarlamaanka gobolkaasi.
Maanta waxay ii ahayd maalin farxad leh. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xildhibaaniinta Soomaaliyeed. Waxaan soo booqanay House of Representative oo aad si aad oo weyn noo soo dhaweysay speakerka baarlamaankaas, Melissa Hortman, iyo walaalahay Soomaalida xildhibaanada lasoo doortay ay kamid tahay walaashay Hodan Xasan iyo Ismakaab Xuseen iyo Rep Maxamuud Nuur. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Ilaah ha barakeeyo. Maxay ii ahayd experience aada u weyn. Kolleyba Soomaali hadday joogin meesha ma imaadeen, ma soo haweysteen inaan imaado House of Representative. Marka Soomaalida heerkaas ayna gaarsiiyeen, waxay noo suurtagelisay inaan soo booqano meelaha noocaas camal ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Soomaalida, madaxooda Ilahay kor ha ka yeelo meeshay joogaan dhammaan. Sidoo kale waxaa ii suurtagelin inaan soo booqdo Senate-ka oo walaalahay ku jiraan, laba noogu jiraan. Sidaa ogtahay walaal Cabdixakiin, aniga waxaa liiga soo doortaa Gaarisa County oo ka tirsan Waqooyi Bari. Minnesotana maxaa waayey meesha bes oo Soomaalida ay u badan tahay.
Xoogaa ceeb bay igu noqonaysaa haddaan anigoo Soomaali matalayo wadanka dalka Kenya inaan imaado haddana meel kale oo Soomaali buuxdo oon haddana soo booqan waa walaalihi. Xoogaa yar ceeb bay igu noqotay. Saas awgeed baan, maadaama aan Soomaali matalayno, iyagana ay nagu matalayaan dalka Maraykanka, inaan soo booqano.
Dowladaha Afrikaanka oon intooda badan ahayn kuwa dhanka dhaqaale isku filaaday ayaa inta badan waxa ay ku tiirsan yihiin dhaqaalaha ka yimaada reer galbeedka iyo welibana deeqbixiyaasha caalamka. Ninkii doonaya duuni raaxadeed, raxmadii Rabbi, reer inuu dhisa isagoo rafaadin, Rasmi Furniture Home ayaa kugu yaala magaalada Gaarisa gudaheeda. Intaan jireen joogay Gaarisa, guri lamida indhahaygu ma qabanin. Qurux badana, qiimo badana qalabka yaala. Rasmi Furniture Home waa guri loogu talagalay aroosyada iyo dadka familka ee vacationka u jooga magaalada tani Gaarisa. Gurigani wuxuu ka kooban yahay afar qol oo luxury ah, master roomka oo leh adeegyada asaasiga sida musqusha, qabayska, AC condition, fadhi aan caadi ahayn oo ah fadhi Turkish ah, qaybaha cunada ee dining-ka. Gurigu waxa uu leeyahay jikooyin, mid bannaanka iyo welibana mid gudaha, parking-ka baabuurta, biyo 24 saaca iyo internet unlimited ah. Rasmi Home waxaa dhammaan kugu diyaarsan adeegyadii loogu talagalay guryaha five starka, waana guri ay ku idil yihiin qalabkii aad u isticmaali lahayd adeegyada cunno karinta, dhardhaqista iyo welibana wax walbeetood u baahan tahay. Gurigu waxa uu ku yaalaa xaafadda Iska Deg, wadada masaajidka Ciidda, intaadan gaadhin shubka kasoo horjeedka garoonka Blue Sky ee Seven Sideka. Wixii intaas dheer kala xiriir ciwaanada shaashada ku xusan.